Bismillah, rabbi yasir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada machadka Iqra Institute of Technology. Magacaygu waa Macalin Abshir Mohamed. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkeenii afaraad ee koorsada Affiliate Marketing Program. Casharka maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadan doonaa casharkii afaraad weeyaan. Waxaan ku baran doonaa creating Payoneer account, sida loo abuuro ama loo sameeyo Payoneer account ayaan baran doonaa ama aan qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Xisadani maanta aan ku baran doonaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay marka ugu horeysa, go to Google search. Waxaad aadaa Google searchiga, kadibna waxaad ku qortaa www.payoneer.com ayaad ku qortaa meeshaasi Google-ka ah. Kadibna waxaad leedahay marka okay ayaad leedahay, waad ku dhufan doontaa. Kadib markaad ku dhufato, waxaad aadi doontaa ama lagu geyn doonaa boggani Payoneer account sign up ama sign in waxay noqotaba ayaad aadi doontaa ama lagu geyn doonaa. Marka kadib halkan ayaad ka dooran doontaa marka si aad u abuurato accountkaagii. Halkaas ayaad dooran doontaa get started ay ku qoran tahay, ama halkan ayaad ka dooran doontaa oo get started ay ku qoran tahay. Labadaba waa isku mid weeyaan. Marka kadib waxaan dooran doonaa qeybtaasi sare aan leeyahay get started. Kadib get started markaad kusoo dhufato, halkan ayaad imaan doontaa, boggani ayaad imaan doontaa. Marka mar walbo xasuusno, featureskani waa uu isbedeli karaa mar walbo, sidaan ma ahaanayo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in wax laga bedelo ayaa laga yaabaa. Halkan sare waxaa ku qoran marka aad ujeedaa I am, anigu waxaa nahay freelancer, freelancer ayaa nahay, online seller ayaa nahay, affiliate marketer ayaa nahay. Marka waxaad dhihi doontaa halkani I am affiliate marketer ayaad dooran doontaa, aad ku dhufan doontaa. Kadib waxaad imaan doontaa boggani ayaad imaan doontaa. I am looking to, waxaan raadinayaa, get paid by publishers, networks and platforms ayaad ku dhufan doontaa ama aad dooran doontaa. Marka kadib markaad soo doorato labadaasi qeybood, halkan ayaa lagu keeni doonaa oo ah registration form. Bogga registrationka ayaad imaan doontaa. Marka kadib waxaad leedahay register ayaad ku dhufan doontaa. Marka mar kale register markaad ku dhufato kadib, waxaad imaan doontaa Payoneer sign up ayaad imaan doontaa, boggani oo looga talagalay marka full informationka in lagu qoro, sign upka aad ku sameyso looga talagalay ayaad imaan doontaa. Marka kadib qeybtani get started weeyaan, halkan ayaad ka bilaabi doontaa. Marka halkan waxaa ku qoran first name, last name, email address, re-enter email address, date of birth. Marka qeybahani ayaad buuxin doontaa ee ugu horeeya shaqada aad qabanayso oo ah first name. First name waxaa lagu leeyahay please fill in the fields in English characters only. Halkan waxaad gelisaa ayaa lagu leeyahay xarfaha Englishka ah, English ahaan u qor datadaadii ama xogtaadii ayaa lagu leeyahay. Magacaaga qaab English ahaana u qor ayaa lagu leeyahay. Soomaali haddii aad tahay marka Soomaali uma qori kartid magacaaga, marka by English ayaa loo baahan yahay. Marka midaas la soco. Halkan magacaaga ayaa qeybtani ugu muhiimsan. Marka magacaaga si fiican iskaga sax, marka adigoo u qoraya qaab English ahaana, marka oo weliba sida baasaboorkaagii ama warqadaadii dhalashada ama ID-gaagii magacaasi ugu qoran yahay ugu qor halkan u geli. Marka haddii qeybahaasi marka kala duwan yihiin, waxaa laga yaabaa in marka cilad iyo ama dhib kaa soo gaaro ayaa laga yaabaa. Marka sababtoo ah waa lagu weydiin doonaa ID-gaagii ama baasaboorkaagii ama warqadda dhalashada waa lagu weydiin doonaa account verification markaa sameynayso. Marka waa inay isku mid ahaadaan weeyaan datada ama xogta aad gelinayso halkaani. Marka halkan waxaad gelin doontaa email addresskaagii. Waxaa lagu leeyahay mar kale ku celi email addresska aad gelisay. Halkan waxaa lagu leeyahay date of birth geli ayaa lagu leeyahay, taariikhda dhalashadaadi geli ayaa lagu leeyahay halkan. Kadib intaas markaad buuxiso, waxaad dhihi doontaa next ayaad dhihi doontaa. Next markaad dhahdo kadib, waxaa lagu gudbin doonaa si automatically ah ee qeybta contact detailska ah. Contact detailska iyaduna waxaad gelin doontaa. Marka anigu ma sameyn karo, hore aan u samaystay, marka step by step hadda uma sameyn karo. Marka balse aad iyo aad ay u fududahay. Marka waan ku sharxi doonaa marka, insha Allahu tacaala, waadna fahmi kartaa oo waad sameyn kartaa.
Marka aad timaado marka boggani contact detailska, asiguna waxaad gelin doontaa marka magaalada aad joogto, aad degan tahay. Sidoo kale waxaad gelin doontaa wadankaaga. Sidoo kale waxaad gelin doontaa addresskaaga ama telephone numberkaaga. Waxaad kaloo gelin doontaa marka zip codeka wadankaagii. Haddii aad joogto Soomaali, 252 ayaad gelin doontaa. Marka qeybahaasi ayaa marka iyaguna qeybtani ugu muhiimsan ee contact detailska. Marka waa meeshii lagala soo xiriiri lahay weeyaan: telephone numberkaagi, wadanka aad degan tahay ama aad joogto, magaalada aad degan tahay ama aad joogto, xaafadda, telephone numberkaagi, waxyaabahaasi weeyaan marka contact detail. Kadib marka aad dhameyso, iyaduna sidoo kale waxaad dhihi doontaa isla next aad ku dhufan doontaa. Next markaad dhahdo kadib, waxaad aadi doontaa ama lagu gudbin doona qeybta iyo security detailska. Iyaduna security detailska waa qaab security ahaan weyn oo looga talagalay accountkaaga in kuu badqabo mar walba looga talagalay weeyaan. Su-aalahaasi haddii aad ka jawaabto, marka waxay ka dhigan tahay accountkani in adigu aad leedahay. Marka su-aalo ayaa lagu weydiin doonaa. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah su-aalaha meeshaasi ku jiro canugaagii ugu horey aad adigu aad dhashay magaciisa, iskuulkaagii primaryga aad kasoo bilowday magaciisa, maxaad jeceshahay, waxyaabahaasi weeyaan. Marka hooyadaad magaceeda, waxyaabahaas ayaa meeshaasi ku jira. Marka midkii kuu fudud ayaad ka dooran doontaa. Marka qeybtaasi securityga ah marka ha isku badinin ee su-aalaha hal iyo laba ka dhigo, kadibna meel ku qoro weliba. Kadib markii aad samayso intaasi, iyaduna waxaad dhihi doontaa marka next aad dhihi doontaa. Kadibna waxaa lagu dhihi doonaa "Almost done". Kadib waxaad aadi doontaa ama lagu geyn doonaa qeybta profilekaaga ama dashboardkaaga ayaa lagu geyn doonaa. Marka waxaad sugi doontaa marka 2 maalin meelahaas aad sugi doontaa si lagu soo aqbalo marka accountkaagii. Kadibna fariin ayaa lagugu soo diri doonaa emailkaaga ama Gmailkaaga. Intaa markaa sameyso, email verification ayaa sameyn doontaa. Kadib marka 2 maalin kadib si toos ayaa lagu soo furi doonaa. Marka lagu soo furo kadib, haddana waxaad sameyn doontaa ama aad dirsan doontaa verification ayaad diri doontaa oo laga rabo ID-gii aan hadda aanu soo sheegnay ama basaboor ama warqad dhalasho ayaad gudbin doontaa. Account verification ayaad gudbin doontaa sidoo kale. Marka iyaduna dhowr maalin ay qaadanaysa. Kadib sidaas ayaa lagugu soo fasixi doonaa, dhammaan howshaadii way ku hagaagi doontaa, insha Allahu tacaala. Marka casharka maanta intaas ayaan uga talagalnay. Marka waxaan rajeynayaa inaan isla fahnay. Qofkii wixii ciladay ah ay soo qabsato waa ila soo xiriiri karaa, insha Allahu tacaala, waana caawin doonaa. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.